Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada channelka daawanaysiin. Waa walaashiina Samiira Siman, gabadhiina, maasha Allah. Soo dhawaada. Hadda waa ujeediin meeshaan safara ahay, safarkeygana waa hordhaca idinka soo dhigay, VIP liigu soo dhaweeyey insha Allah. Marka saas ula socda asxaabteeda. Hadda ugu dambeynaad waa isdiyaarinaya, waa ujeediin Nairobi waxaa kasoo baxay, maxaa la dhahaa, Mombasa kasoo baxay, Nairobi aa imaaday, haddana train sidaas sii ahay. Waa isdiyaariyey, waa labistay, isheeda say u guduudan tahay ma ujeediin? 2 habeen maanta saddex true aa soo jeeday. Weligaa ma aragta aday ma soo jeeda 24 saac, 24 saac oo hal maalin xataa nasanin? Hal il waxay iga noqotay dhiig camal aa ku dhahay hurdo la-aanta darteeda. Waa kaas hadda alaa xaal warii dhammaadkiisa waa isdiyaarinay, Nairobi aa joognaa, waa bixi rabnaa waxyar kadib, waa safaraanahay insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo. Sidaa ku aragteen hordhaca waa ujeediina ku dhahay meeshaana waxaa ku dhahay boss lady la iska dhigo, kaal iska arag, boos boos camal yaa ilaan. Walaahi bilaah istotoosis yar le u baahnaa, quruxdan dhan baa igu jirtay taagana, ookiyaalkayga, cabaayadeeda, cilaankeyga ka bax, kaal iska aragaa ku dhahay hay aa taagana. Cabdiqanina waa kana asina, maasha Allah, suqaar caadi waaye walaalkey, maya iga yareysto, ma fahanteen? Dadaa arkaayo, Allah Samiiro, maxaa la dhahaa, hal qol ma adi walaalkaa isla seexanaysiin? Abababa, maxaa dhaca? Walaalkaa ma ahan miya? Maxaa isku tihiin? Soo cadee saanati. Maxaa idinka galay? Su-aasha taas waaye, maxaa idin galay idinkoo maasha Allah tabaarakallah? Horta dad wanaagsan, qalbi wanaagsan igu jiraa. Meeqaa rableyni lasoo galay? Dadka waaye aragga ah oo waxgaradka ah waxaa ku dhahay anuu hadlinay fahmayaan. Muuqaalkayga waxaa idinku sheegay toos u dhegeysta, miska dhaafa. Train sidaa nahay, meelaa ku qabaysano, dharka iskaga bedelno, ku nasano, maxaa la dhahaa, isku totoosino ha u baahannahay. So halkaas maraa isdiyaarinayna, laba qol la kala kireysanaa miya? Ma dadka hadday is arkaan oo walaalihii isku soo haadayan, maxaa idinka qaldan? Idinka walaalayaal oo caadi iska dhiga. Anyways, farxadda iga qasin. Ani commentigiina markaa arkaba inta wanaagsan markay jawaabayso intaasaa love u saaraa. Rablay qofkii awooda ogolaadhaa walaal, thank you, sharafaa leedahay, qiimaa leedahay, maxaa la waaye aragnimadnu Ilaahay wuu kuugu deeqay. Calaa ayta xaal warii dhammaadkiisa waa soo labisanay, baagageena soo diyaarsanay, gaarigeena Uberkaa dalbanay, waa kusoo dhacnay. Xilligan waxay noo tahay 9 saac habeenimo. Waa ujeediina ku dhexe, waa sii soconaa, airportka u sii soconaa. Ilaahay nabad ha noogu geeyo, Ilaahay nabad ha noogu soo dhameeyo. Arrin muhiima kaleenah meesha u socono. Soo waa kaas. Ani maxaa la dhahaa, marka ugu horeyso safar oo waxaa ku dhexe oo deg deg saan oo kaleeto ah oo maanta Cabdiqani la galayo hadda igu horeyso. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo meesha u socono, Ilaahay kheyr ha kasoo dhigo. Dadaa waxay dhahayn, "Samiira, Dubai ma u socotaa? Cimro ma u socotaa? Intee u socotaa?" Ilaahay ha ii kasoo horta afkiinana Ilaahay nacam ha iga dhigo. Cimro Ilaahay nabad Ilaahay ha i tusano oo joogo adduunka. My dream inta adduunka oo maanta waqtigeyga Ilaahay keeno, waxaa Ilaahay mar walba ka baryaa inaa cimro tago, soo xajiyo, taasaa ka baryi jiro. Awal markii hooyaday macaan nooleed, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa riyadeeda ahayd inaa hooyo wado oo maanta isla soo xajino, isla soo cimrino. Riyadeeda taasay ahayd, way ii suurtageli weysay. Hadda riyadeeda waxay tahay inaa maanta tago. Nasiibaa lagu tagaa. Dadka maanta markay tagaan oo maxaa cimro tagaan oo sawiro iska soo dhacaan, ani maba xasuusan lahayn aan ku dhahay, kaamiro iyo sawiro iyo maba xasuusan lahayn. Ilaahay ha ii gaso, Ilaahay ha ii geeyo. Qaaraa waxay dhaheen, "Dubai ma aadi?" Dubaina ma aadin. Ani hadda Soomaaliya u socdaa. Soomaaliya waxaa kasii socdaa Muqdisho ma ahan, Kismaayo u socdaa. Marka insha Allah saas ula socda. Maxaa la dhahaa, Ilaahay nabad ha noogu geeyo guys, insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, ugu dambeyn hadda waa imaanay, waa soo galnay insha Allah. Ilaahay noo diir, noo soo duceeyo please. Muraad alena Ilaahay inuu noo fududeeyo, si nabad ahna noogu dhamaato insha Allah. So waa kaas guys, hadda waa soo galnay. Meeshaan ani isku fifiirinayaa, waxyariisaa noogu dhiman. Muqdisho transit ku nahay. Marka Ilaahay noo fududeeyo, safar dhedhel ma ahan. Marka waa kaas guys, noo share garee ah.
Fiiri waxaa inaa ku jira camal TikTokan waa 2 daqiiqa ku jira, maskaxda iga cunay. Calaa ayati xaal, warii dhamaadkiis diyaaradeena imaaday, baskiyaa soo kornay, way noo wadaa meesha diyaaradda noo wadaa insha Allah. Ilaahay noo fududeey guys, noo soo duceey. Walaahi safar dhidhiil ma aha. Waxaa soo baxay Mombasa, waxaa kasoo baxay 12-kaa galnay meesha oo diyaaradda 2 saac ay bixisay. Intaas check-in iyo waxaa lama mara. Ana waxaa jeclahay hal saac ka hor inaa meeshii tago bes. Marka 4 saaca kusoo aadanay Nairobi, intaa baskii tagsigii sugeyna, wixii sugeyna 5 saac ay noqoto. Waa imaanay, haddana waa baxnay. Videogaas waa idin soo dhigay umaleynaa. Casho iyo waxaa raraadsanay, waa imaanay 7 saac, waa qaqabaysanay. Intaa isdiyaarinayo waxaa 8 saac, 9 saac jaa video duuduubtay. 9 saac hadda airportka joognay. Hadda waa kana 11 saacna waxaa hadda sii koronaa diyaaradda. Diyaaradda markaa korno 2 saac camal markay tahay, waxaa aadi rabnaa Muqdisho, transit kuna intaa tigidhada la bedelayo, boorsooyinka iyo waxaas iyo waxaa haddana usii soconaa diyaaradda kaleeto oo Kismaayo. Marka waa kaas asxaabteeda, waqtigaas dheerana sugaysa, Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Waa kana ku dhahay diyaaradihii saasay saf ugu jiraan maanta. Horta inta qof Nairobi markaa la joogay, inta qof safaraysa waa yaabaysaa, intay u socdeen aa dhahaysaa leen dheer, leenka soo dheer. Bishii safarka waa umaleynaa bishan qof walba wuu baxayaa ku dhahay. Leenka wuxuu kasoo bilaabanaa intee. Marka anaga alxamdulilah leenkii waa kasoo baxnay, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Dadka qaar saasay u lugeynayaan, waa kaas dad basiiba, dad saasay u lugeynayaan, dadna maxaa la lahaa. Anaga Ilaahay wuu noo gargaaray, gaariyaa noola soo qaaday maadaama diyaaradeena xoogaa meel fog ee baakinkeeda ahayd. Waa kaasee guys, soo dhadhawaada. Hadda weli waa sii soconaa. Diyaaradeena waa taas xaggay joogtaa, because ma ku gaari karno, maxaa la dhahaa, lug ma ku gaari karno. Marka waa kaas alaa taxal. Markaa imaano waa soo degnay. Dhibka igu dhacay xitaa boorsadeeda xataa diyaaradda saarneed, anaga ee Cabdiqani bisaa noola sugay. Diyaaradii oo saarneed boorsadeena waa ka gaari weyse diyaaradii oo kici rabto, anaga bisaa noola sugay. Kadib aa soo galnay, boorsada gadaal aa liiga soo dhiibay. Maasha Allah, dad fiican aa kusoo aadnay. Laakiin diyaaradda oo maxaa la dhahaa Muqdisho ilaa Kismaayo, bismillaahi raxmaan, diyaaradda caadiya u jajabtaa ku dhahay. Diyaarad inaa saaranahay iyo inaa maxaa la dhahaa gaari caasi saaranahay waa kala kasi waaye. Diyaaradii tacbaan, qeylo markii ay kacayso waxaa furmaya meelaha emergency-ga ah. Diyaaradda iga yaabis waaye, bismillaah. Ilaahu marna idinkoo nool nabad ku degaya qabataa ku dhahay. Waxaa dhahay Ilaahu mar le nabad nooge. Diyaaradda dhan qaraac, duleelaha biyaha kasoo daadanaya iyada dhan. Marka way jareynay markii kacayso, wadnaha waxaa u maxtaysaa gaari qaraab ah adoo waday sidoo kale. Marka diyaaradeena oo diyaarad Somali Airways, Ilaahay noo kas anagoo waxayna ku baxeyno. Wixii lasoo nacay la keenaa meesha dhan. Waxaa lagu jira qeylo, diyaaradihii lasoo nacay la keenaa. Waxaa Soomaali diyaarada leedahay ma naqanaysa miya? Insha Allah iska noqonaya ku dhahay. Alaa taxal, ugu dambeyn waa kaas hadda Korea Aadan Cadde Airport waa ujeediin. Waxaa kasoo degtay diyaaradii Muqdisho, waan nabad imaaday. Waa kaas haddana waxaa soo koray diyaaradii kaleeto oo Kismaayo. Hadda waa kaas diyaaradan waa ku dheh rafaadka, buuqa, kheelada, jareeska intaa maanta ku jirnay. Hadda saan way taagantahay maana way kici rabtaa. Intaa soo socday oo maxaa la dhahaa oo intay kicin waaye. Waa kanahay markaa Kismaayo imaanay, dhac diyaaradda lugaha way soo dhigatay. Kismaayo cara guduud waa kaas, maasha Allah. Markaa imaanay waxaa ku dhahay cara guduud weligay ma arkin, hadda iyo horeyso. Dhul cadaa arki jiray ciidiisa, carada ugu horeyso guduud eh. Laakiin maasha Allah, dad sharaf leh, dad ixtiraam badan, kala dambeyn badan, liskuma soo xadgudbayo, qaylo ma jirto, buuq ma jirto. Waxaa ku dhahay si sharaf madaxweynaha camal aa liisoo dhaweeyo ku dhahay si sharaf ku jirto. Reer Kismaayo waa idinka hayaa insha Allah, waa ku mahadsantihiin, dad sharaf leh tihiin maasha Allah. Ciidankooda, nabad sugidooda, oh my God, ma aamini kartiin aan ku dhahay. Waa kaas diyaaradda meeshay kasoo dhacday, iyada dhan waxay noqotay wixii markay degeysa waaye.
Waxa dhanaa furfurmay, biyaa soo daateen, waa yaabana. Waa kaas alaa xaala. Hadda waxaa joogaa airportka Kismaayo. Maasha Allah, Kismaayo cadii maa la dhihi jiray marka cadii maqli jiray. Waa kaasaa ku dhahay, hadda waa soo degtay, baasaboorkeyga wataa dhac. Walaalahey iga hor imaadeen, wiilasheena Soomaali kaaliska aragaa ku dhahay, ka bax anagoo kaabeyneyna dhax. Meeshana waxaa ku dhahay noola soo dhaweeyey, VIP ga noola geliyey. Oh my God, kaaliska arag, Samiir Simana imaaday, kaleexo Cabdiqani ooyaa waa ku dhahay si lii soo dhaweeyey, maasha Allah. Hadda waxaa ii dhiman Boosaaso iyo Garowe. Markaa imaanaya yaa kusoo hormaraa? Commentiga kusoo, maxaa la dhahaa, kusoo qora reer Boosaaso ama reer Garowe. Intee, maxaa la dhahaa, intee kusoo hormaraa oo igu soo dhaweyneysiin, iisoo sheega insha Allah. Marka waa kana meesha VIP ga noola soo geliyey, kaala iska aragaa ku dhahay, sharaf, wanaag, ixtiraam. Dhalinyartan waxaa ku dhahay soo dhawaaday taagiin, waa nii taageeraa. Meesha qosol iyo ku galnay, maxaa la qaraaxo, waa sheekeysanay, kaala iska aragaa ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, markaa haysatid meel walbo caannimada marmaray faa'iido leedahay. Dadaa waxaa jiro Ilaahay dartiis isku baratiin, walaaltinimo, wanaag, kaala iska aragaa ku dhahay, ixtiraam, maasha Allah. Meeshaa tagtidba waa lagaa sharafaa. Aada u mahadsantihiin, walaahi bilaahi, farxadaa dareemay an dhan, ilkeyga gooska dambaa soo baxay. Alaa inta xaal warii dhammaantiisa waa soo baxnay, meeshaana imaanay. Waxaa dhahay sug bal hadduu duubtay fiiriyo. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Saani u taala airportka, guduud, qurux, kaaliska arag, laami yaraa saaran. Ani intaa meesha gaariga ka imaanaya waxaa dhahay sug intaa duuduubanaya, sidii aa ku duuduubtay. Gaariyaashu waa kuwaas meeshaasay taagan yihiin. Aniga gaarigeyga mar horaaba diyaar ahay. Wiilka isoo doonaya, walaalka, Ilaahay kheyr ha siiyo. Abaal haddaa wax jiro, walaahi wiilal badan baa garab igu siiyeen. Meeshaas gaarigeena soo raacnay, waa soo baxnay, maasha Allah. Ilaa airportka iyo magaalada cabaar isku jiraan horta, xoogaa waa soconay. Markii dambena ugu dambeyn ada waa tagnay hoteelkayga diyaar oo ahaa, waa diyaarsanay, maasha Allah. VIP ga qurux badan oo ii diyaariyey, walaahi walaahi waxaa sheego ma aqaanaa ku dhahay, si wanaagsan oo qurux badan, sharaf badan, qiimo badanaa noola soo dhaweeyay aniga Cabdiqani. Waa kana hadda magaaladii aa soo galnay. Magaalada markaa soo galnay, hoteelkeena sii soconaa. Soo waa kaasaa ku dhahay, magaalada saasay u shidan tahay, qurux badan tahay, xalwo Kismaayo, adduun, dadka dhan maasha Allah, ganacsigooda iyo Ilaahay u barakeeyey, ma fahantiin? Waa kaasaa ku dhahay VIP qolka, kaaliska aragaa ku dhahay, qurux, maasha Allah ku dhahay. Anoo meesha taagan oo Cabdiqani igu soo gala ku dhahay, waxaad meesha anu gurinaa fiiriya taaganaa, soo qurux badan yahay, AC-giisa shidan, qabow, jawi degan, TV-giisa, adduun dhan oo wataa ku dhahay. VIP room aa nolol diyaariyey. Marka waa kaas isxaabay, hadda waa kaas Kismaayo la joogaa. Reer Kismaayo nasab aadiin, nasab nasab dhala, ma fahanteen? Marka waa kaas.